Iyo ninkii odayga ah isagana waan arkayaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel weliba joogtaan. Horta niyow, meeshan waxa runta horta lama jecla. Meeshan waqooyi la yidhaahdo run lagama jeclo, waayo dadkan runta way ka xanaaqaan. Maxamed iyoba way tayaro taabteen, ma garanaysaa? Hadalkaasa laga diirayaa. Marka waxaan leeyahay inaadir horta waxa weeye, horta Sheekh Isxaaq ama Isaaq hadday shaqaynayso, dee adeer dadka qaarkood, ma garanaysaa, laguma tacdiyeen. De waynu ognahay waxaanu wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye wax xilli la xoqday oo beri hore ahayd, sheekadaas way soo dhammaatay. Somaliland wax layahdaa laga hadlayaa, laakiin Isaaq iyo meeshaan leenahay iyo waxaan ma jiraan. Nimankaa Ciise lasoo hadal qaaday, waxa la yidhi waxa la samaynayaa jabhad layahda, maxaa layahdaa, Canfariya. Horta waxa la yidhi riyi hadday daba leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Horta jabhadda ay samaynayaan nimankan Heego, dee ayagii baa qaawanow. Aad og tahay 25-kii August wixii ku dhacay. Horta waxay samaynayaan male, afkay kaga soo hadhay oo afkaasay maalin weliba ka yidhahdaan waxaasaan u samaynaa Jabuuti. Jabuuti waa dowlad la aqoonsayey, hub iyo diyaarada iyo intaba leh wey. Muuse iyo noociisi iyo cid kale midna kuma dhacdaniyo. Marka waxa weeye ciyaalka yaree halkan looga sheekeeya way dhaqaaqday iyo way duushay ayaa horta waxaa looga sheekeeyaa. Waxaan soo dhaweynayaa dadka kale ee maanta Muqdisho shirka loogu qabtay ee wafdiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee u yimid. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guriga gobonnimo waan idin soo dhaweynaynaa. Ee Soomaalinimada ayna deeqda. Waxaan horta ruwaayad wey, baraakina wey. Runtii waxa weeye anigoo horta xag jirka fog baan ahay. Waxaan iminka adeerkay macalwado ma aaminsanay, anigoo waxaan arkayaa un inay halkii un iskaga noqonayso. Anigu dee markaa xisbina kama tirsani. Waxaan ahay nimanka gacan xagga bidixda fog baan ahay. Marka Cabdigariinow, dhammaan horta ummadda iyo waan salaamayaa. Waxaan leeyahay horta Sheekh Isxaaq iyo waxaan haddaad doonaysaan in qaran la noqdo, Sheekh Isxaaq meel ku tuura, SNMna meel ku tuura. Waxaa ma shaqayso, waayo SNM waqti bay ahayd, waa laga soo gudbay. SNM way dhammaatay, Isaaqna way dhammaatay. Laakiin dadka in wax la wada yeesho oo meel loo wada jeestaa muhiimada ah. Laakiin Isaaq baanu nahay, toddobada reer Sheekh Isxaaq ba, sideedda Sheekh Isxaaq, waxaasi ma shaqeeyaan. Ummadda wax lala qaybsanaya, qaaran Sheekh Isxaaq ahayn baa jira, qaaran SNM ahayn baa jira. Markaan waxaan la xoqonaya SNM baanu nahay iyo SNM baa xoraysatay, waxani waxa qoysun bay kusoo noqonaysaa. Marka Cabdikariinow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay guriga gobonimo ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto, guriga gobonimo iyo midnimo Soomaalinimo ayaan idinku salaamaya aad iyo aad.
In adeer aad baan kuusii salaamaya Ilka Casow. Cismaan baan siinayaa. Haa, in adeer waa
Waaye aniguna waa soo koobaya.
In adeer soo koob, waa xidhayaa. Haa, asxaabta kale saddexda qofna waa siinaya. Haa.
Aad iyo aad.
Ilka Casow, aad baan kuusii salaamaya walaal, waa mahadsantahay.
Waxa weeye marka koowaad maanta waxay ummadda ka iibiyaan ma hayaan iyo waxay u sheegaan. Muuse Bixi Somaliland waa dumiyey. Maanta waxaynu ognahay waar Isaaq baa kala dhaqaaqay oo calama kala samaystay. Reerka Arab la yidhaha waayo miyaan Isaaq haynu? Miyaan calam bay samaysteen maanta gaar oo la soo baxeen? Waaye heerka ayaa gaadhsiiyey. Waxaynu arkaynaa Ciise ma joogo, Samaroon baynu arkaynaa. Waxa weeye maanta dee yaa jooga Somaliland markaa? War waxa weeye halkaa ragga fadhiya waa Somaliland oo dhan baa halkaa fadhida. Waana Somaliland inay badbaadiyaan bay rabaan, inay Somaliland badbaadiyaan bay rabaan. Waad ku fashilanteen, kuma wanaagsanidin siyaasadda. Anigu waxaan leeyahay beesha waa in siyaasadda laga ilaaliyaa. Laba goor baadna hogaamiseen, labadii goorba dalkiiba dagaal baad geliseen, ma garanaysaan? Marka waxa weeye timirtii iyo dee ganacsi iyo wixii baad iskaga fiicantihiin. Marka waxa weeye waxaan leenahay qarannimada Somaliland ha shaqayso, midnimada Somaliland ha shaqayso. Ummadda aad caayaysaana wuxuunbay sii fogeynaysaa. Inaad Ciise caydaan, inaad Samaroon caydaan, inaad ummadda ka sheegataan. War reer Sheekh Saxaaqna aad ku cararaysaan joojiya. Xataa reer Sheekh Isxaaq haddaad garanaysaan, beelaha kaleba qadiyo, raggaa walaalihiina maydaan qadiseen. Maanta markaad adigu haysato madaxweynihii, aad garsoorkii haysato, aad ciidamadii haysato, sideed wasaaradood haysato, maxaynu walaala ku nahay? Ii sheeg, ma maalinta lagu soo dilay iyo maalintaad baqanayso ayaad Isaaq fushaa sooma hadde? Yaa adeerow, Somaliland baad baabisay. Cadowga Somaliland maanta waxa weeye maanta ayaaba difaacaysaan oo aad wada difaacaysaan.
Xukuumadda maanta dalka taladiisa haysaa waa cadow bay ku tahay dalkan. Haddii ay sii fadhida iyo hadday ku soo noqotana way sii kala diraysaa. Waxa badbaadin karaa Somaliland ragga halkaa fadhiya, isbeddel dhaca. Haddii ay u dhici waayo isbeddelkaasina, Somaliland waa burburaysaa. Muuse ciidan meel u joogaa ma jiro. Shalay tola isagoo wixii 33-ka sannadood la dhisaya haystaa, dee waa la soo qaawiy. Siyaad Barre wuxuu jabay maalintuu Muqdisho ka bilaabay xabadda. Muuse Biixina wuxuu jabay maalintuu xabadda la dhacay Hargeysa ka bilaabay iyo Burco. Waryaa, maalintaasu jabay. Marka waxaan leenahay awooddaada shalay tole waad ilowdeen baan u malaynayaa. Umul baa ilowday eedaadkii soo maray, waa umul baan u malaynayaa. Waxba ma qaadanaysaan, halkii unbaad taagantiin. Anigu garan maayo ciidankan aad haysataan. Doorashadaasaynu sugaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Isbedel baynu rajaynaynaa iyo midnimo Somaliland iyo qarannimo iyo Somaliland cid wal oo degtaaba difaacdo. Waan ka baxay inaadan Cabdikariin, aad baad umahadsantay.
Waayo, inaad aad baan kuusii salaamaya Cusmaan. Waxaan siinayaa Soomaali.
Cabdikariinow, walaal niyo dagaal baanu ku jirnaa. Dadkeennii fikir qaldan baa laga dhaadhiciyey oo waxaan ku uri mid walba qabiil baa madaxa loo geliyey moogta. Waa mashaakilka dhibaatooyinka u weynayna haysta moogta. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in laga meedho qabiilkan. War ama Isaaq ahaw ama qabiil kale ahaw, ma tiid Somaliland baad ku nooshay meel leedha taa aamin ma jirta. Anaa hebela iyo anaa ree hebela, adeer calankaas iyo Somaliland bay naga dhexaysa. Labadaasna waa lagu qasban yahay in nin walba dhankiisa nabadiisa iyo calankiisa ka ilaasho. Waayo innagaa ku hoos nool meeshan de haday inagu ilaashan weyno waa layna ilaalin de. Misaasaad rabtaa in layna ilaaliyaad rabtaa? Hadalkayga ku dheeraan maaye, waxaan soo jeedinayaa walaal in dadkeenu ay indhaha ballaadhiyaan, siib ahaan Isaaqun bay kaga dhigtay iyo yacni ma aaminsana in mabda'an qabiilka uu ka wen yahay waxaan dadku wada aaminsan yihiin.
Waayo waa mahad haye
Marka inaga daaya caadifadda, yaan qabiilada la-ayn. Qabiil walba waa laandheere, laan bay naga dhaxaysay, laanteena aynu ilaashano, aynu ku dhimano. Oo hadalkii waan dhameeyey.
Waa kusii salaamaya walaal, adigna waa mahadsanta. Okay, waxaan siinayaa Xasan baan siinayaa. Xasan oo ku soco.
Haa, waa waxaan ku idhi dee hadal dhammayniboo dee ragga Garxajisa Soomaalida ah yaa hadalkiiba dhameeyey kowdhe. Yaa Muusow ciidanka fasax, Muusow lo'da fasax baa jidka kusoo jirta eh. Muusow lo'da fasax baa jidka kusoo jirta eh. Waxaa ku idhi anigu maanta Ciise haddaan ahay oon maanta annagu Isaaq sidaan doona isku dillo, berri hadday Oroma isqabsadaan ama Axmaaro, ha sugin inaan qol yar furtoon idhaahdo Axmaar Ciise Cali baa la yidhaahdaa, inigana Oromo Cali baa la yidhaahdaa, hubay nii dhiibay Isaaqa laaya. Weligaygama suurowdo, mana dhici karto. Iyagu imaka saasay u daadsan yihiin qolalkii Canfarta. Weliba dee Isaaq oo dhan maaha, Garxajis kuma jiro, Arab kama arkin, Habar Jecle kama arkin. Waa Sacad Muuse uno iyaguna.
Macnaha ma qolalkii Canfartay saaran yihiin, ma qolalkii Canfartay saaran yihiin oo leeyihiin imaada?
Haa, qolalkii Canfartii saariin waxay leeyihiin hub baan nii dhiibaynaa. Hubkaan fahmi lahay malaa sicii bay u dhiibayaan dee. Sicii bay markii dhaway dalbaadega tolow sucu isaguna ma diyaarad buu noqday dee garan maayo. Kolkay qayilaan xitaa saca diyaarad noqda. Sicii bay u dhiibayeen oo qol yar baa lagu jiro oo lagu shuuroonayo oo lagu uunsanayo lalahaa Ciisaha dhammeeya, aabbihii baan ku wasaynaa Ciisaha, annagaa hubi nii dhiibayn. Hubkay noo dhiibayaan miyay Faysal Cali Bootaan kusoo furaan oo kan biyaha dhaaminaya magaalada biyo ku xarqiyey meeshii maaragtay maxay ahayd Laascaanood ahayd saa un biyaha u dhaaminay, ma isaga soo furaan? Jarnaalkii dhanaabaa ka xidhane. Intay Canfar iyo wax ururinayaan ciidamadiina soo furta dhannimaya. Annaga Canfar waxba nagama qaadayso. 30 sano, 50 sanaan fuushan, 50 sano cid naga celinaysa ma jirta Ilaahay ka soko. Waxbaan u hiilinaynaa iyo waxbaan hubbaan soo waxaasi annaga nama marto. Ragga ma dad Soomaaliyeed baan anu soo raaci karaa? Ma Daarood haddaan isdiidno, wallahi inaanan ajnabi usoo raacayn oon qoomiyad kale usoo raacayn, inaan Daarood raaca mooyin ama Hawiye ama Isaaq inaan dhinacooga soo joogsado. Yah, marka waxaan ku idhi Somaliland iyada cagahayga isku burburisay. Wax Somaliland la yidhaahdina ma jirto. Maanta laga bilaabaana dadku waa wada Soomaali. Meel baa la isugu imanayaa. Lo la fasaxiyo, sac la fasaxiyo, dibi la fasaxa midna ma jirayso. De waxay ku dagaalamaana ma jirto.
Imaka orodoo bal qolalka Canfarta tag, iyagaa saa uga laadlaado mikrofoonkii boobay. Waan qowracaynaa Ciise, carruurtoodaan qowracaynaa bay ku leeyihin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Baashu halkii ka gaadh oo mashicib baa islaayey rag siyaasiyiin oo awalba gosha isku haystay oo Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar annaga nalamay tashanayn.
Dee kuwaasi Xasanow Xasanow Reesh Isxaaq horta dhay, Reesh Isxaaq oo dhan ma wada ahee, waa nimanka heegada oo Hargeysa joogo Muuse u shaqeeyo, waa kuwa.
Dee waa aniga kule waa Muuse. Muuse weliba waa Muuse reerkiisa un weeyaan. Kaar yar bay sitaanoo kaar yaroo bugay sitaanoo Google-ka laga soo qaaday runu haystaan oo kaarkaa yara beenta Google-ka waxa doontaa yaa laga soo saari karaa. Kaar yar bay sitaanoo intan Cafar baa degan, Ciise meel yar buu ka degan yahay, Ciise Jabuuti waxba kama, Ciise waxba maaha, Ciisay ku khafiifeenba, Ciisay ku qarwayaanba. Shalay tolana kuwii kolkay Dhulbaahantaha weerarayeen intay noo yimaadeen inaga reer Binu Axmed baa noo dadkii waxaan nahay kii inaga yaraaya ee gorodambayskii reerka qoryo noo dhiiba, waxa ma hayne, lo baan meesha ku haynaay, yaan hub soo siinoo nidhi bal hooyo hubkanoo dadkii iska celiya. Annaga aba qaldanin dad Soomaaliya hub ugu soo dhiibin, hubkii inta laga wareejistay lo nagu soo bedelaniba oo annagu maxaan ka xanaaqnaad moodaysaa? Hubkii aan siinay bay yay reer yaroo Jaamac Siyaadi ka qabsadeen. Markaabay lo noo keeneen inay noo soo sawireen. Markaan nidhi war hubkii aaway aan nii dhibi, yay sac u soo sawireen. Ismaaciil Cumar ay yidhaahdeen saca baa soo hadhay. Siciina wasuu yidhi de annaga saca noo soo sawirine hubka yagii keena. Dee hubkii yaa rag Dhulbaato waxaan ku yidhi aban seexan oo xitaa Ruushka galaya yaa qabsaday, yaa ka soo qaaday. Midda kale waxay wacdara ku dhigeen masaajidii bay shir jaraa'id ku qabanayaan lagu eedaamay. Miyaad aragtay adduunka dad Soomaaliyeed oo masaajid shir jaraa'id ku dhex qabanaya? War way khalkhaleen.
Xagee ku yaallaan masaajidka?
Dee masaajidda Hargeysa soo kuwa salaada jimca Wadaadkii mikrofoonka ka boobaya markiiba qabsanaya uun halkeeda Hargeysa miskiidka annagu waan ku tukanaa ka dareernaa une.
Jabuuti ba?
Hargeysa miskiidka dhexdiisa mikrofoonka la boobaya, wadaadkii intuu khudbadaba dhammayn waa laga qaadaya. Waxa leeyahay Ciisa ina gaadaya, Samaroon baa inagu soo maqan, Dhulbahantaa inoo khakhaayiraya, Hawiya ina xamanaya. Dadkiiba khalkhal bay galeen. Giddi waxay ku leeyihin ummadii oo dhani waa cadow. Hadda iminka waxaa dha inay yidhaahdeen Shiinaha cadow iyo Ruushka. Har adeero wax ma inii sheegaa? Waad baahdeen, caadi iska dhigo. Dadka Soomaaliyeed miyaa wada qaldan, Cabdikariimu? Dadka Soomaaliyeed ma iyagaa wada qaldan mise reer keliyaa taa qaldan? Ma Isaa, ma Ciisaa qaldan, ma Gadabuursi baa qaldan, ma Hawiyaa qaldan? Qolo waliba magac bay ula baxeen. Annaga waxayna yidhahaan waa Ciise Waraabe, kuwo kale waa Qadaadweyn, kuwo kale waa Yamyam, kuwo kale waa Mamam, kuwo kale waa Gadabuursiga balaayo ku sheega. Cid nabad galaysa ma leh. Dee haddaan qaqabanaynaa Dhulbahanta Faysal Bootaan ma qabtay, annaguna Baasta Kariyaan qabanaynaa. Odaygii muxuu ah Nuux Baasta Kariye yaan annaguna soo qabanaynaa haddaan Ciisana.
Nuux miyaa?
Cid hadhaysa ma leh yaa. Haa, Nuux Baasta Kariyaan annaguna qabanaynaa. Inta yara hadhayna Gadabuursi haqa qabto qaadinaynaa. Wallahi intaan baarashadu ugu xidhna garbaha naga daaya ciyaarta. Dad Soomaaliyeed baa wadanahay. Waa haye, waa ku salaameyn adeer, waa.
War aad baan kuu siisana, war nin faniyaa watay walaa wadi qosas. Ay Ilhaan baa siinay walaa, waa kusii salaamaya. Hay, asalaamu calaykum. Hay Ilhaanay, walaal qaado.
Cabdikariino, waan ku salaamay. Sheekadii waa la dhameeyey, Xasan baa dhameeyey.
Wallaahi ninkaas wuu iga qosliyey intaan muurka ku jiray halkaas. Wallaahi billahi qosl way sayn waayey. War ninku waa nin faniyuba.
Soo qabo.
May wallahi waxani waa wax jiruu sheegaya ninkani.
Markaad
Waxa weeye qolalka Canfar aan weliga ku aan.